Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guryeynta Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta degsiimo u samaysay 70 qoys oo hore u deganaa dhul dowladeed, iyadoo wasaaraddu siisay dhul iyo guryo gaar ay u yeelan doonaan qoysaskani oo dhammaantood la dejiyey lana siiyey maanta guryahaasi, iyadoo qoys kastana maanta mulkiyadda faraha ay ka saartay Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guryeynta Somaliland guryaha dadkaasi ay dejisay. Dhulka iyo guryaha wasaaraddu bixisay ee mulkiyadda qoysaskan la siiyey ayaa waxaa ka warbixinaya agaasime ku-xigeenka waaxda dhulka ee Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guryeynta Somaliland, Injineer Sakariya Cabdilaahi Cumar. Waxa uuna sheegay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Goobtan aynu joognaa waxa weeye goobtii dadka loo soo raray. Guryahan waa guryo 70 guri. Waxaa lasoo raray 70 qoys bay hayeen. Guri walba waxaa la siiyey oo loo dhisay guri jiingada oo laba qol ah, suuligiisii, madbakiisii iyo taangigii biyaha ayaa loo soo raray. Dhammaantoodna waxa weeyaan waa 70 qoys ayaa halkan la soo dejiyey, waana meesha quruxda badan leh.
Wixii intaa ka dambeeyeyna wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guryeynta Somaliland oo qoysaska dowladdu maanta guryaha ay siisay ka warbixinaya, Maxamuud Warsame Jaamac, ayaa ka warbixiyey.
Taagannahay waxa weeyaan mid ka mid ah xarumaha dhulkii ay dowladdu lahayd. Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guryeyntu, iyadoo gudanaysa waajibaadkeeda dastuuriga, waxay u xil saaran tahay hantida maguurtada ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland, gobollada Jamhuuriyadda Somaliland meel kastoo ay kaga yaalaan. Magaalada Hargeysa waxaa ku yaala hanti fara badan oo maguurtaha oo ay dowladdu leedahay, hantidaas oo dhammaantood ku jira diiwaanka Wasaaradda Howlaha Guud. Halkan waa Somali Scott, waxa weeyaan dhul ballaadhan oo ku yaalla shacabka magaalada Hargeysa. Waxay Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guryeynta ka fulisay maalmihii ugu dambeeyey howlgal ballaadhan oo lagu banaynayo bartan, iyadoo ay deganaayeen muwaadiniin dalka Jamhuuriyadda Somaliland u dhashay oo tan iyo intii jamhuuriyaddu jirtayba ay deganaayeen. Muwaadiniinta oo dowladooda u hayay, dowladoodu ay ku ilaalinaysay kagana warhaysay. Kadib waxaa u baahatay xukuumadda si looga fuliyo mashaariic horumarineed oo lagu kordhinayo dhismayaasha dowladda iyo dhismayaasha qaranka. Muwaadiniintii halkan degenayd si wanaagsan ayaa looga raray kadib markii loo soo helay, Wasaaradda Howlaha Guud ay u soo heshay dhulka danta guuda qaybo ka mid ah oo qof kasta la siiyey dhul, isla markaasna aan lagaga hadhin ee looga fuliyey mashaariic dhismayaala oo qof kasta lagu wareejiyey muftaax iyo fure guri ka kooban laba qol, suuligii iyo madbakhii oo ka samaysan jiingad, isla markaana ay ka noqonayaan mulkiile ayagu leeyihiin, shalayna ay halkan ku deganaayeen si kumeel gaara ama temporary.
Waxaanu u mahad celinaynaa howlaha Wasaaradda Howlaha Guud iyo Guryeynta ee sida fiican noo soo raray, ee sida fiican noo siiyey guryahan labada qol iyo berendaha iyo jikada iyo suuliga iyo taangiga. Ayaanu u mahadnaqaynaa ee naga soo raray meeshii foosha xumayd, ee naga soo raray ee uskaga ahayd, ee na keenay meeshii hawada leh ayaanu u mahadnaqaynaa. Sida fiicanna noo soo raray ee na keenay meeshii hawada iyo nadiifta iyo wanaagsan bana noo keenay.
Waa Huriye Axmed Huriye, Horn Cable TV, Hargeysa.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel, abaalmarinta macmiil noqo milkiile. Si aad uga mid noqoto guulaystayaasha abaalmarinta, raac tallaabooyinkan: ku shubo nus dollar ku hadal ama internet data ah. Macmiilku waa inuu khadka ku jiraa ama telefoonkiisu furan yahay inta lagu guda jiro 90-ka cisho ee soconaysa abaalmarintani. Macmiilku waa inuu si joogta ah u isticmaalaa adeegga eDahab. Ugu dambaynna, mar kasta oo ku shubashada macmiilku ay siyaado, waa mar kasta oo guusha aad u dhowaato. Wixii faahfaahin ee dheeraad ah, kala xidhiir qaybta daryeelka macaamiisha 3 3 3.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel.